War dowladda dhammaadaa la rabaa af in ogala qaato oo beena iyo cunug yaroo youtuber ahoo lasoo brogaraamsho. Waxaan rabnaa dadka dowladda uu abaalgudda Xasan Sheekh abaalaabay maahan, dadkii lasoo tacabiray oo lasoo dhibtooda waa u abaalguda, ayakase u abaalgudow ma hayaan. Inuu asaga hadlay ku qasbaan, ayakana mahaanay ina hoteel ka gateenay habeenka ku qosqoslaanaysa madaxweynaha ay wata leeyihin, madaxweynaha ay wato. War madaxweynaha kuma wato, madaxweynaha shaqaa doo ku siiya, shaqadiyaa lagaa rabaa inaad ka soo baxdo. Hadda dekeda niman mas-uuliyiinaha joogo, dhaqaalahay saas u gurbaayaan, meelahay dalaalaydooda ku jirtaa waa ognahay, guryo ka wada gato waayaan Maka Almukaramo. 10 ganacsataana inta la shiraan dowladda ka xigsashow ma hayaan. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya iyadoo abaar jirto oo dhibaato jirtoy lacag kororsadeen, waxbay dalkan dibudhis waa sii socdaa. Waxaad arkaysaa dad oo xataa dowladdii Shabaab ku tilmaamayo, Shabaabay lamid yihiin dhahayo. Mootooyinka si qurux badan aa loo xalliyay arrintooda, waana ka mahad celaynaa. Horta ganacsatada waa u mahad celayaa, mana wada xumo, laakiin diir haddaad meel ku beerata jaawo waa soo gashaa, ganacsatada jaawaa ku dhex jirto. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo ragga u kacay oo dhallinyaro leh oo siyaasiyiin leh oo haween leh oo saraakiil leh oo barnaamijka mootooyinka xalliyey. Waxaan rabaa inaan uga mahad celsho mootooyinka si qurux badan aa loo xalliyay arrintooda, waana ka mahad celaynaa. Waa ishuu bilowday ana dhammaaday, si fiicanna ay xukuumadda iyo gobolkaba usoo dhex galeen, waana ku mahadsan yihin, wasaaraddana waa ku mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij kalaa shidan oo ganacsato la leeyahay. Horta ganacsatada waa u mahad celayaa, mana wada xumo, laakiin diir haddaad meel ku beerata jaawo waa soo gashaa, ganacsatada jaawaa ku dhex jirto. Jaawadaasna waxaa la rabaa xukuumadda hay-adaheeda amniga inay ina baaran kasoo dhex qabtaana la rabaa dadka ku dhex jiro. Maxaa yeele waxaa hadda saaka dhacayay oo qaraxa dad maalgelin dad dhiibayaa lagusoo nagula qarxiyo waayaa. Waxaan rabaa waxaas in la baaro. Bakaaraha ma wada xumo, sharafayna leeyihiin, dalkana dibudhiskiisa iyo dowlad dhiskiisa waa kasoo qayb qaadata ganacsatada. Labaa 30 sano oo dowlad aan la aynayna shaqo haysay dalkaana usoo. Marka waxaan rabaa inaan ganacsato la wada dhihin, waxaanse rabaa inaan beriga ka hadlo dowladda. Ma ahan Xasan Sheikh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma aha, dhaqdhaqaaq kale ma aragno, labadaas qofoodaan aragnaa. Dhaqdhaqaaqaa laga rabaa. Hadda dekeda niman mas-uuliyiinaha joogo, dhaqaalahay saas u gurbaayaan, meelahay dalaalaydooda ku jirtaa waa ognahay, guryo ka wada gato waayaan Maka Almukaramo. 10 ganacsataana inta la shiraan dowladda ka xigsashow ma hayaan. Waxaan rabnaa dadka dowladda uu abaalgudda Xasan Sheekh abaalaabay maahan, dadkii lasoo tacabiray oo lasoo dhibtooda waa u abaalguday, ayakase u abaalgudow ma hayaan. Inuu asaga hadlay ku qasbaan, ayakana mahaanay ina hoteel ka gateenay habeenka ku qosqoslaanaysa madaxweynaha ay wata leeyihin, madaxweynaha ay wato. War madaxweynaha kuma wato, madaxweynaha shaqaa doo ku siiya, shaqadiyaa lagaa rabaa inaad ka soo baxdo, inaad wixii dowladda dhibaayo isu dhigtaa la rabaa, inaad minifareega iska dhigta maahan oo af wax cuni karo waxna aan qaba karin aan naqato. Meeshaasna waxaan rabaa xoogaa inaan farta ku fiiqo, maxaa yeele waxaan arkowhaya gaab mahaas ka muuqdo. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya iyadoo abaar jirto oo dhibaato jirtoy lacag kororsadeen, waxbay dalkan dibudhis waa sii socdaa. Waxaad arkaysaa dad oo xataa dowladdii Shabaab ku tilmaamayo, Shabaabay lamid yihiin dhahayo. Waxaasoo kale in xasaanad lagu dhaafo maahan, waxaasoo kale in xildhibaan uma qalmo, xildhibaan ma ahan.
War qof oo gurigeedii ka wax sheegayo, gurigeedii waa nin oo naagtiisa ka sheekay tagoo kale. War dowladda wax waa isku qaban kartiin, hoosaasa u xallisan kartaa. Waxaan rabaa arrintaasna, waxaan rabaa baarlamaanka inuu xeer hoosaad yeesho qofti ku xadgudubta. Waxaasoo kale wax oo la dhegaysan kara ma ahan. Wax horu socodka iyo dhallinyarada inay macalimeen u noqdaana la rabay, wax laga barto. Waxaas waxba lagama baran karo, wax oo dadka u roonna ma ah. Waxaan rabnaa noocaasna inaan xoogaa, anoo guddoomiyihii golaha badbaado bulshada waa ka aamusi waaye. Waxaan rabaa xildhibaanadana ma wada ahan, waa wax yaryar, waa wax yaryar, waa 1% waay. Waxaan rabaa 1% naftirkeeda Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa laga rabaa inuu xeer hoosaadkiisa oo aan wax ka maqalno, wax ka dhegaysanaan rabnaa, maahane inay jaantaar rogantayo qof la arka waxay rabta samaysa maahan. Golaha wasiirada naftirkooda waxaa laga rabaa, waxaan arkayay dad oon hadda canshuurtan ayan qusaynina wax diidayaan arkayay. Waxaas waxaa la rabaa golaha wasiirada qof la arka meelay ka timid, qoftii meel ka timiday yac ha tiraaho, maba la gaarin iyada waqtigii la tigi lahayba lama gaarin, iyadoon la gaarin canshuurtan Banaadiraa lagu bilaabaa, caasimadii waaye, dowladdiyaa degan. Markay iida qaadato waa la faafaa, kadibaa la faafaa. Canshuurta hal gobol maa laga qaada? Xaa looga qaadi waaya halka gobol? Halka gobol dowladda marti gelsha, qaranka Soomaaliya waxiisiyaa dhex yaal, dadkiisiyaa dhex joog, xukuumaddiyaa fadhido, madaxweyniyaa fadhiyo. War ma gobol caadiyaa isu qabtiin idinka markaa oo dad oo Banaadir kaligeedaa lagu bilaaba? Banaadir maxaa loogu bilaabi waayo? Waxa meelay ka bilaabatay rabaa diyaarad garoonay ku degtaa kana kacdaa, garoonkii waaye oo wax laga bilaabayo waa. Axmedooba warqad soo saara le, Axmedooba waa ku tegaysaa, maxaa yeelay isgaarsiinta naftarkeeda in la mideeyaa la rabaa oo waxa ay meel la arko ay gaarto, meel la arka inay gaartaa la rabaa. Qofaan dalkan xaq ku lahayn male, ciidanna ma dhismaayo iyadoon canshuur la qaadin, ammaanna sugi maa iyadoon canshuur la qaadin, iskool beesa la'aana la heli maa iyadoon canshuur la qaadin, caafimaad beesa la'aana la heli maa iyadoon canshuur la qaadin, laami dhismaa ma jirta iyadoon canshuur la qaadin. War 5% la diidan yahay, waxa waaye lama diidanee walax kalaa la diidan yahay. Waxa waaye siyaasadaa ku dhex jirto. War maxaa noogula siyaasadaya annaga shicibaa nahe? Dadkii loolamaayo may la sugaan maalinteeda, may la sugaan? Waa tii marna mooto nagula kacaayo, marna nagula kacaayo. Waxaasne waxa waaye, war shalay waxaan arkayay, fiiri ceebta jirta dalkaana kuu sheega, dowladda Etoobiya nin nabadoon ahoo ugaas ahow shahaada sharaf siiya. War shahaada sharaf inuu siiyo waxa waaye macnaha Soomaaliya mihi waaye, Soomaaliya unu dhex degan yahay, berrina inuu ina yimaado oo ii ahaadou rabaa, nabadoon ii ahaado oon warkiisa maqlow rabaa. Dowladda dalkaanaan ka rabaa nus inaan ka qaadha tirowno inuu salaan sharaf siiyo Soomaaliya waa iiga raysaa leeh. Waxaas waxaa la rabaa idinkana saxaafadiinna, waxaas inaa ummadda tustiina laydinka rabaa. Wax dhilaho adiga wax inaad qarqarisiin maaha. Waxaan qarsan aniga dowlo waa dhisana, laakiin afaa inagula qabsada la rabaa. War dowladda dhammaadaa la rabaa af inoogala qaato oo beena iyo cunug yaroo youtuber hoo lasoo brogaraamsho waxaa lagu leeyahay fiiri. War waxaas wax maahan. War dowladda Soomaaliya inay jirtaan rabnaa, dadka wax isku heestane ay sugaan isku haysadkaas. War loolan waa furmaa, laakiin haddaan aan adiga dhamba lugaha dhulka kuu dhigaa. War dowlad la'aan waana soo dhibta, dowlad la'aan dambana naloo naqi maa. War unuga kursigan la isku heesta shicibaanna, war kursiga la isku heesta dadka isku heesta ha sugaana wakhtigiisa. Laakiin fiiri, tallaab haddaan qaada tagnaba walxaa la hordhigaa mahano. War imtixaankii dowladda xataa wax la hordhigo waayaa dadkii imtixaanka dhallinyarada gelaysa. Nimaa ku dhahaya Soomaaliyana deeqaheedoo wax ka rabaa, dowladdii wax ka rabaa, wuxuunu leeyahay ma shaqa kuma lihi imtixaankaas, aniga geli maayo. War waxaas wax maahan. War Soomaaliyay, Soomaaliyay, qaylahadda ka horeyna gashay. War qaylada aan iska ilaalino, qofaan necebahay iyo qofaan jecelahay ma ahan dowladda. Dowladda waa soo heraya, ilkaha waa dhacayaan, ciridka waa heraa. Waana mahadsantihiin dhallinyaro, waana mahadsantihiin.